أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وكن adiga mudriqan mid raaricihaay, madaxiisa raaricihaay ahaaw, fii jamiici qiyaamika, adiga istaagaaga dhammaantiis dhexdeedana ku ahaaw, madaxaaga raarici markaad salaada ku jirtid. Oo waxaa laga wadaa haddaa rabta inaad sunnada gudatid marka ay taagan tahay iyo ama haddaad ood fadhi ku dukanaysaba, madaxaaga raarici, hana ku xeeldheeraanan waxaa raaricintaas. Haddaad ku xeeldheeraato qiyaamkiyaa buraay oo qiyaamkiyaa la weyna, haddii qiyaamka la waayan ruknigaa la weyha. Qaasiran ahaaw mid gaabinaayo araggiisi, nadaraka nadarkaaga gaabihaayo, fiiradaada calaa musallaaka, makaana dukashadaada korkeedana ku gaabihaayo. Araggaana waxaa rabaa meesha adiga aad ku sujuudaysid oo musallaha ah oo aad jabhada dhigayso, araggaaga ku gaabiyo, meelo kale ha fiirfiirinin. Waa sida sunnada saas waa. Xataa Masjidulxaraam haddaad joogto, Masjidulxaraam haddaad joogto, hataa waa Kacbada u jeedid, waxaad fiirinaysaa makaana sujuudkaaga calaa musallaaka. Qiila wuxuu leeyahay haddii aad xaramka joogto Kacbada u jeedid, Kacbadaa fiirihee, saasaad indhaha Kacbada ugu fiirihee. Hadduu imaamkaagana yahay nebi, nebigaa la fiiriyaa, maxalla sujuudka lama fiiriyo. Hadduu imaamka yahay nebi, ila nebi waxaa loogu talagalay in lagu daydo, nebiga in la fiiriyaa markaas fadli badan. Fadaalika arrinkaas oo ah eegidda la eegaayo mowdicu sujuudka, ajmacu mid kulmin badan waaye, lihamika hamigaaga kulmin badan, wa ajdar waa mid ku habboono xaqiiqo ku aho, lixuduuri qalbika, adig qalbigaa xaadiridiisa, qalbi xaadiridda hataa inuu qalbigaa soo xaadiro taasaa ku fiican. Maxaa yeelay xuduurka qalbigoo soo xaadiro muraadka la leeyahay o dhan waaba asaga. Wa iyaaki iska jir an taltafita inaad milicsatid yamiinan midig wa shimaalan bidix fii salaatika, salaadaa dhexdeeda inaad ku milicsatid, salaadaadoo ku jirta yamiinan wa shimaal inaad milicsatid, bisadri aad ku milicsatid ama biwajhika aad ku milicsatid, iska ilaali. Xabadkoo lagu milicsado salaada waa burayba, waa xaaraam inaad xabadkaaga saas u soo jeedisid, qiblada ka jeedid, taas waaba xaaraam, waana mubdil, salaaduna bure. Wejiga inaad ku milicsatana dan la'aan, xaaje la'aan, adoon xaaje lahayn, ulajeedo kale lahayn inaad milicsatid, wejigaa ku milicsatid yamiinan wa shimaalin waa karaahiyo biqayri xaajatin waa. Laakiin xaaje hadday tahay, matalan kaba fiicana hortaada yaalood ilaashaweysa in laga xadaa diide, isha saas ugu hee, xaaje waa marka, karaahi maaha. Uma bacdigeedi kabir, kibaarayso, takbiir la imaad lirukuuc, rukuuci lahaan, rukuuci dartiis u kibaarayso oo takbiirtii oo intiqaalaadkii waa la imaad, rukuuci aad ku guurayso u guurayso. Warfac koryeel yadayka, labadaad gacmood koryeelo, waa sunno, kamaa sabaqa sida soo dhaq. Wamudda taag atakbiira, takbiirta taag, ila intihaa rukuuci, ila alintihaa'i dhammaashadii ama yoolaabadii intikaana taag, ila rukuuci loo dhammaado, ilaa rukuuc aad ka gaartidana takbiirta taag, Allahu akbar, taas waa Allahu akbar markaa rukuucayso. Waxaa la diidaa Allahu akbar inaad tidhaahdo oo markaas sii hoobatid, oo waxaan la ogoleen oo aan fiicneen oo laga fiican yahay oo karaahi tahay jus oo min ajzaa'i salaatika ka mid ah dikriga Ilaahay inuu ka marnaado, xuska Ilahay inuu ka marnaado, taasaa la diidaya wax loo taagayo. Suma bacdi lacdiga raaxateyka, labadaada calacal, calaa rugbateyka, ilaa rugbateyka, calaa rugbateyka, labadaada jilib korkooda ku deji, labada calaacal labada ku deji waa markaa rukuucaysa. Wa asaabicuka walxaal asaabicuka farahaagana manshuuratun ay tahay tu la fidiyo, farahan ay fisayin ay salaameen. Wansib oog taag rugbateyka, labadaada jilibna taag waa. Wa mudda adiga dahraka, dhabarkaagana taag, iyo cunuqa luquntaada taag, wa ra'saka madaxaaga saas markaa rukuucaysa, mustabiyan xaalata mid eg oo siman.
Kasaxiifati xataa yakuuna istiwaa'uka, waa ekaashadaada ilaa ay ka ahaato kasaxiifati, loox oo kale. Saxiifadaas waa alwaaxidata kaliya, waa hal loox. Loox siduu siman yahay oo kale waxaa rabaa dhabarka, madaxa iyo qoorta inay saa u sinaadaan. Waa rukuucasa sunnada saas waa. Waaya ka soco. Wajaafi, dheeray, fogey, mirfaqeyka, labadaada xusul, can jambeyka, labadaada dhinac, labada xusul waa can jambeyka, labadaada dhinac ka dheeray, ka fogey. Walmar'atu, naagtina, laa tafcalu, mar'ada, daalika, kaagaa fali mayso. Gabadha mu'minadda ah, walow saqiiratan Allah ka dhige, ma samaynayso ay arrintaas. Bal inay samayso iska dhaafe, tadumu mar'adii bacdaha qaarka ilaa bacdin, qaar kale intay ka u dume, saas isku soo dhaweeye. Maxaa ilaa hadday saas u dheerayso, meel yar oo jirkeeda ka mid hadduu faydmo, salaad waa ka bure. Waa inay is ilaalisaa, xijaabkeeda ilaalisaa, ilaan hadday ay saas isku kala fidiso, xijaabkiyaa dhaqaaqaayo, meel yar oo jirkeeda ka mid hadduu faydmana waaba halis waaye. Waqul leh mu'minow, subxaana rabbi alcadiim dheh, subxaana rabbi, rabbigeena ziidiisa naza rabbiga alcadiima weynaay, alaatan alaata maraatin, maryaalo oo saddex dheh waay. Wabixamdihina ku dar, subxaana rabbi alcadiim wabixamdihi alaata maraatin dheh waaye. Wain kunta munfaridan, haddaa ahaato mid keliya, haddaa imaamtahay saddexdaas ka badi maysid. Imaam haddaa tahay saddexdaas ka badi maysid waa. Wain kunta, haddaa ahaato, munfaridan, mid gooni noqdo keligiisa dukanaayo, ama imaam waxaa tahayo qolo waxaad dushinaysaa keligooda, makhsuusiina, qawman makhsuusiin, waa dad gaara, meel gaara oo aan ahayn masaajidada mogta, aan ahayn meel gaara, luuq gaara, oo dad heshiiyan waa qoom waay, waxay raalli ku yihiin dheereynta salaadda in la dheereeyo, markaas waa ka badi kartaa. Laakiin ama masaajidadan masjid ka mid ah haddii aad salaad dujinayso, saddex jeer ka badi mayso, salaadda dheerey mayso, lama ogola salaadda in la dheereeyo waaye. Adiga markaad dheereyso, haddaa rabtid sujuud inaad dheeraysay, rukuuca, keliga haweenka soo kaco dheeray, 100 jeer dheh subxaana rabbi alcadiim wabixamdih. Faziyaadatu, ziyaadintu, ila sabcati, toddoba intii kaa la ziyaadiyo, iyo walcashara, 10 intii kaa la ziyaadiyo, xasano, mid wanaagsan waay, mid wanaagsan waa haddii keliga aad tahay, ama 11. Uma bacdigeedi irfac raasika, madaxaa koryeel, xataa tactadila, intaa ka ekaato, qaa'iman xaalata mid taagan. Warfac dana yadayka, labadaada gacmal koryeel, qaa'ilan xaalata mid dhahaayo, samica allaahu liman xamida, samica allahu ilaahay liman axad laantiisu ajiibay oo u aqbalay, xamida mankaasoo xamida mankuu ilaahay mahdiyey. Faida sawayta, haddaad ekaato, qaa'iman xaalata mid taagan, faqul leh rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeno, laka alxamdu, xamdiyaa kuu sugnaaday, ama rabbanaa walaka alxamdu, riwaayo kale idan, mil asamaawaati maaliya samaawaat, samyaalka mid buuxiye xaal uu yahay, xamdi oo toddoba samaawaad buuxinaayo ayaa ilaah kuu sugnaayo, wa mil ardi wa maaliya alardi, dhulka mid buuxiyana xaal uu yahay, wa mila maa wa maaliya maa kii mid buuxiye xaal uu yahay, shita adigaa doonto, min shayin shay ah, bacdu gadaalo, waa bacd bacdahumaa, samaawaat alla bacdigooda, sida kursiga iyo carshiga iyo keyrkoodii waa waaya. Kitaabada waaweyn sida Minhaaj oo kale wuxuu ku darayaa qofka oo sunna munfarid hadduu yahay ama imaam maxsuuriin hadduu yahay, dad la koobayo oo gaara oo raadiin bitadwiil, dheereynta raalli ku noqdeen, hadduu yahay imaam oo u yahay, ahla thanaa'i walmajdi axaqu maa qaala alcabdu wa kulanaa laka cabdun laa maanic lima acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu uu ku daraawa hadduu keligiisa yahay ama imaam dad gaara uu dushaayo imaam uu yahay maxsuuriina. Wain kunta, haddii aad ahaat, fii fariidati subxi, subaxa tiisa la fardi yeelay, faqra, aqri, alqunuuta, qunuudka aqri, wa qunuudka la yaqiin, allahuma hdinaa fi man hadayta aqri, fi rakcati, rakcada dhexdeeda ku aqri, rakcadaasoo athaaniyata labaad, fi ictidaalika dheh ku aqri, ekaashadaada dhexdeedana ku aqri, min arukuuci, rukuuc xaggiisa aad ka ekaagtid waa, min arukuuci, can arukuuci, rukuuc xaggiisii aad ka ekaatood ka soo kor noqotid aqri waayo, ilaan waa xadiis saxiix, waa qunuudka kusoo arooray waaya. Tuma bacdigeed usjud, sujuud, Mukabiran xaalaata mid takbiirsanaayo, hayra raafici lyadayn, labadii gacmood mid koryeelaya keyrkiisna xaalaa tahay oo sujuudda u hoobo, Allahu akbar adoo dhahayo. Wadac deji awala marka hore cala alardi, arlada korkeeda ku deji, rugbateyka labadaada jilib deji. Marka hore labada jilibaa la dhigaa, waa haddii nin dhalinyaro aad tahay. Qofka hadduu waayeel yahay laakiin gacmaha inuu horumarsado u horumarsadaa waay. Dhalinyaronimada mogta waa fiicanta, waa nicmee. Rugbateyka labadaada jilib deji. Uma bacd marka labada jilib deji, yadeyka labadaada gacmood deji. Uma bacda jabhataka, wejigaaga, jabhadaada, foolkaaga deji oo dhig, makshuufatan xaalay mid la feyday oo waa waajib in la feydo jabhada ay feydnaado. Haddii aysan jabhada ay daboolan tahay ama cimaamad ama koofiya ay ku daboolan tahay, sujuudida ansixi mayso. Wadac anfaka, sankaaga deji oo dhig, maca aljabhati, sunno waaye sanka in dhulka la dhigo, maca aljabhati, jabhadii in iyada la qabo dhig. Wajaafi mirfaqeyka, waa sidii wa labadaa xusul dheeray sujuudi waa can jambeyka fi sujuudi waa can jambeyka, labadaad dhinac xaggoodana ka kor ka dheeray. Wa aqila koryeel badnaka, calooshaadana koryeelo, can faqideyka, labadaad cajar ka kor xaggooda ka koryeel. Walmar'atu islaanta laa tafcalu, mar'adii daalika arrinkaas samey mayso. Waa isku soo dhaweeye, macnaha xirsuleeda waxay ku dhejinay labadeeda dhinac, caloosheedana waxay ku dhejinaysaa labada cajar, saasay isku soo dumaysaa iyadana gabadha waaba. Wadac deji yadayka labadaada gacmood cala ardi, arlada korkeedana ku deji, xadwa mankibeyka, labadaada garab qaabilkooda ku deji, labadan garab qaabilkooda ku deji, saasuu dhig labada gacmood. Walaa tafrush, macnaha ha goglin, diraacayka labadaada dhudhun ha goglin, cala ardi, arlada korkeeda ha goglin, saasa dhehen markaa sujuudaysa lama ogolo, waa karaahiye waa. Waqul dheh markaas ka bacdi subxaana rabbi alcalaa wabixamdi dheh, subxaana rabbi, rabbiga nasiidiisa, rabbigaas alcalaa ee sarreeyey, culuwan macnawiyan laa makaanin. Culuwan waa sarreyn oo macnawi ah waay, sarreynta la sheegaayo kor u jaraa macnaheeda ma ahan waaye. Maxal gaaray leedahay looga hadlo, maxal gaaray leedahay waaya. Sarreynta Ilaahay waa sarreyn macnawiya, waa ammaan ma ahan. Ilaahay kor u jaraa ammaan ma ahan. Alaclaana wasfigaan waa wasfi oo ammaan ah, waa thana, waa Ilahay lagu ammaana subxaana wa tacaala. Korjaridna ammaan naqamayso, korjaridna ammaan naqamayso. Kor u jiraa, kor makaan kora waya, jiha kore. Walaa taxwi ljihaatu sit salaf saalix, walaa taxwi ljihaatu sittu, caqiidadu salaf saalix waa caqiidadu daxaawiya. Lix jiha Ilaahay ma koobo, ma koobaan. Jihaat lculuw iyo macnaa jihaat lfowq rabaa, jihaat lfowq iyo jihatu taxta iyo waxaas Ilahay waa ka nasahan yahay, ila waa makhluuq jihaadkii wasfi bin aadanay u tahay, bin aadan sifaadkiisii waaye. Bin aadanka wuxuu leeyahay jihatulfowq asaa iska leh, jihatu taxta, yamiin, shimaal, amaam, khalfa waa min sifaati almakhluuq, waxyaalaha bin aadamka lagu gartay ka mid taha waay. Laysa kamidlihi shayun, Ilahay wax lamida ma jiro subxaana wa tacaala. Waa macnaheedana maahan haddii jihaad mala Ilahay la yidhi Ilahay in la diiday maaha. Meelaha waxaa ku arkaya hadda haddaan Ilaahay jihaba loo sugin, haddaan Ilaahay jiha loo sugin oo aad kor u jara oo adan dhihin Ilaahay maba taqaanid, Ilaahay maba cadamaad ku tilmaantay. Hadda si lixda jiha Ilaahay ma kooban haddii aad tidhaahdid oo cadamaad Ilaahay ku sifayso ma jira tare ay dhahayaan, mana ahan saas. Laysa kamithlihi shayun lagaa maqaada. Walaa taxwi ljihaatu markii lagu leeyahay waa caqiida salaf saalix. Waxayna leeyihiin caqiida daxaawiyaan akhrinaynaa. Haddaad aragtid nin dhahayo oo mubtadica oo mujasima oo wahaabiya, caqiida daxaawiyaan akhriya hadduu ku yidhaahdo, beentiisii waay. Caqiidadaas wuxuu rabaa inuu ku qaraabto. Alcaqiida daxaawiya fii waadin walwahaabiyatun fii waadin aakhara, shaqa iskuma la caqiida daxaawiya iyo wahaabiyada hadda joogto mujasimada waa shaqa ay isku leeyihiin haba yaraatee ma jirto, way ku qaraabanayaan. Waa ayaga hadda madhab shaaficiyan akhriyayna haddii aad uu ku yidhahdo safiinan akhriha ama manhajan akhriha, nin wahaabi uu ku yidhaahdo, ma aha inuu aaminsan yahay, ulajeedo kale uu ku leeyahay, dana gaara laga leeyahay. Ayagaaba sheegeen, mid ayaga kamid ah wuxuu yidhi manhaajka manhajan u daraaseeyaa, wuxuu yidhi manhaajkan aan daraaseeyahay macnaheeda ma ahan marka masalada aan kala dhigdhigoon tafsiiriyo adiladeeda sheego, macnaheeda ma ahan inaan aaminsanahay ama inaan ku camalfalayo, macnaheeda ma ahan uu yidhi. Subxaana caza wajalla, subxaana Allah.
Ya ma iska dhaafo? Maxaa loo aqriyaa kitaabka manhaajka loo aqriyayo? Haddaadan aaminsanin maa iska dhaaftid oo aadan ku camal falayn. Kutubta manhaajka marka la daraasaya fiqi shaaficiya, culimmada waaweyn wax ku qoran waa aaminsan yihiin, waa aqwaasha Imaam Shaafici waa aaminsan yihiin, waana ku camal falaan. Manhaajka lagu camal falana, afarta ruux manhaajka loo camal falo waa kitaabkii oo sunnadii oo ummahatu sita adoo ku camal fashay lamidta. Ilaa manhaajka afartiisa rubuc waa kitaabka Qur'aanka oo aan naqaano Ilaahay na siiyey subxaana wa tacala, Ilahay ummaddan uu ku manadeys Alfurqaan macnihiisii waaye, iyo ummahatu sita kutubta waa taqaanin, lixda kutub ummahatu sita waa macnahoodii, wax kale ma ahan, wax cusub oo aaraa laisku keena ma ahan, iyo afkaar odayaal duquusho ah ma ahan. Khatar waa ninkii yidhaahdo fiqiga waa aaraa, ninkii yidhahdo halis u gelaa, waa diinka bax. Fiqiga aaraa ma ahan, waa macaaniida, waa fahamka Qur'aanka, waa Qur'aanka macnihiisa iyo axaadiista macnahooda, wax kale ma ahan. Ma aragtan Muqniga, liqowlihi tacaala, liqowlihi sala Allahu alayhi wasalam. Muqniga fiiri, sharx manhaaj sharx ugu sarreeya, markuu masalada sheego liqowlihi tacaala, ciladii daliilku raacsiyaa liqowlihi sala Allahu alayhi wasalama, lilijmaaci saasuu leeyahay, lilqiyaasi. Intaas waa mogta masalada fiqiga, intaasaa loo daliishadaa. Masala fiqiga farci hadday tahay, kitaabka, sunnada, ijmaaci, qiyaas, inta waa qoraayaan adiladii. Waa kaso waa Muqni, waa aragteen culimmadoo dhan oo fuqahada adilada waa raacsayaan fiqiga tafsiiriga waa. Marka caqiida daxaawiyaan aqriha waa been. Nin wahaabi hadduu ku yidhahdo caqiida daxaawiyan aqriha waa been waa, ama waa sharax hadduu ku yidhahdo waa radiye maana ma aqrin, wuxuu lamid yahay ninka manhaajka aqriha dhaha ma aaminsanin, kaasuu lamid yahay. Xaqiiqa saas waa. Waaya annaga caqiida daxaawiya min awalihaa ilaa aakhirihaa 134 masala ku taalo. Caqiida daxaawiya 134 masala ku taalo min awaliha ilaa aakhirihaa, waana usuul dhammaantooda, ilaa masalo yar yaroo farca ay soo geliyeen waa jirtaa, iyagoo ulajeedada uu ka leeyahay sheekha niman bidciya uu ku radinaya, sida almasxu cala alkhufeyn oo kale, shiicadu ku radihaya iyo masaa'il lamid ah. Waan aaminsanna wax ku qoran min awaliha ilaa aakhirihaa waa caqiidada salaf saalix, waa afarta imaam, afarta imaam waaweyn oo loo yaqaano imaamkii weynaa Imaam Axmed bin Xambal, waa culamaa almadaahib alarbaca, afarta madhab culimadooda muctaqadkay aaminsanaayeen, waa waxay aaminsanaayeen oo Ilaahay ay ugu diin dhiginaayeen, waa wax caqiida xabi ku qoran. Waxaan ku keennay subxaana rabbi alaclaa. Alaclaa waa sarrayntii oo ammaanta ahayd, waa oo Ilaahay subxaana lagu ammaanay. Talaatan talaatan talaata maraatin uu dhahaa, aw amase sabcan toddoba, sabca maraatin uu dhahaa, dheh dheh talaata talaata maraat, saddex maryaalo saddex dheh, aw ama sabcan sabca maraatin, maryaalo toddoba dheh, aw amase cashran cashara maraatin dheh, 10 mar. Waa haddii aad keligaa tahay, waa ka badan kartaa saddex. Waase in kunta munfaridan haddaa tahay mid keligaa, mid kala noqday. Uma bacdigeedi irfac ra'saka, madaxaa koryeel, min asujuudi, sujuudi ka koryeel, sujuud alawal, mukabiran xaalata mid takbiirsanaayo Allahu akbar, xataa tactadila intaa ka ekaad, jaalisan xaalata mid fadhiyo. Wajlis, fadhiiso, calaa rajlika, lugtaada ku fadhiiso, rijladaas alyusra bidxee, lugta bidax ku fadhiiso. Wansib, oog, qadamaka, gomadaada oog, taag qadamadaas alyumna ee midigeysa, gomada midigeysa saas u oog. Wadac yadayka, wadac adiga yadayka, labadaad gacmood deji, calaa fakidayka, labadaad cajar korkooda ku deji. Walxaal alasaabicu farihina manshuuratan ay tahay, manshuuratun ay tahay tu la fidiyey. Waqul dheh markaas ka bacdi, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyo, saas ira. Waqul dheh, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyo, ikfir, rabbigeeyo, lii ana lahaanteeda ii dhaaf, saas dheh. Aqri wardigaas, waa ma'huur, waa la soo guuriyey. Warxamnii, rabbigeeyo, nii aniga i naxariiso, naxariistaadan u baahana rabbigeeyo. Waaye wajbur, rabbigeeyo, nii aniga ikab. Warfac, rabbigeeyo, nii aniga koryeel. Warsuq, rabbiyow, nii aniga arsuq, risqan macnawiyan aw xisan, risqa macnawiga ahaa iyo midka xisiga ahaa waaya. Wahdi, rabbigeeyow, nii aniga hanuuni, waa midkaan naqiin, rabbi ikfir lii waa wahdi. Macalimiin macalinkaan oo dhigi jiray, Ilaahay khayraasi macalimiinta dugsigaan lagu dhigi jiraba, Salaad wayna bar, adkaarta wayna bari jireen, dugsiga looxaana lagu qori jiray macallimiinta, khayr Allah siiya. Wahdi rabbigayo ni anigana hanuuni, wacaafi rabbigayo ni, wacaafi rabbigayo ni aniga caafi oo badbaadi, wacaf rabbiyo cani ani xaggayga cafi. Saasa dheh, waa wardigaas aqri. Tun bacdigeed marka wardigaa dhammayso, usjud sujuud sajatan sujuud sajada taaniyatan labaad, kadalika mithla dalika matalkiisa aan soo sheegnay, kalmadkuurkii la soo sheegay waaye, oo fi lwaajibaat washuruudi kula mida, waajibaadka iyo shuruudda kula mida. Tun bacdigeedi ictadil ekaaw jaalisan xaalata mid fadhiyo, waa liistiraaxati, liajli istiraaxati, raaxa jarinta darteedna u fadhiiso. Fii kulli rakcatin, rakca kulli dhexdeena ku fadhiis, ku ekaaw. Rakcadaasoo laa tashahuda waay ataxiyaat, laa tashahuda ataxiyaat caqibahaa, rakcadaas ciribteedii aysan ahaan, waa rakacoon ataxiyaat ka dambeynin waaya. Waa rakcadii koowaad markaad ka istaagaysa, rakcadii saddexaad markaad ka istaagayso waa waaye ataxiyaad ma laha, istiraaxa fadhiisanaysaa, wax fadhiisa oo kale sidii qaabkii oo juluus bayna sajidaynan oo fadhiisee horena ka istaagaysaa waa. Uma bacd taquum waa qume, watadacu alyadayn, labadii gacmo cala ard dhulka korkooda ku dejiye, saasaa dhehaysaa waa labada gacmo markaa istaagayso, saas saasata waa laga roon yahay. Ilaa bacd alfuqahaa saas inaad sii tara ka baxaysaad adoo saas u fadhi fadhigaaga juluus bayna sajadayn, fadhigii aan sheegayn aan soo qaadanay, adoo saas u fadhiiso, gacmahaaga saas ugu istaag, saas u istaag waa ha raaracan madacaaga, ha raaracin waa ha fooraarin waa saas u istaag waaye, ilaa in qof culus oo waayeela inaad qofku yaha mooyeen. Watadacu alyadayn cala ardi walaa tuqadim, ha hormarin, ixdaa rijlayka, labadaada lugood midooda ha hormarin, fii xaalati alirtifaaci, kor noqoshada xaaladeeda ha ku hormarin. Markaad kor noqonaysana lugtaada labada lug midooda ha hormarin waay. Wabtadi bilaaw bitakbiirati irtifaaci, kor noqoshada takbiirteedana bilaaw, cinda alqurbina bilaaw, dhawaashadii agteedii bilaaw, min xaddi min ibtidaai jalsati, min ibtidaai jalsati alistiraaxati, raaxa jarinta fadhigeedii la bilaabidiisii waayahay, la bilaabidiisa xaggeedana u dhow waay. Markaa takbiirta bila Allahu akbar, muddaha taag, haa takbiirtaas taag ilaa muntasifi irtifaacika, kor noqoshadaada hinqashadaada bartamaheed intaad intii laga gaaro taag, ila alqiyaam, qiyaam inta ka aad oo hinqatooda u kor noqotay. Allahu akbar. Waltakun haadihi tan de aljalsatu, aljalsada jalsatan ha ahaato, jalsadaasoo khafiifatan ee fudud, jalsadaasoo muqtadifatan ee degdegayso, ee sariicatan waa oo fudud waa macnaha, ama muqtadafatan la dedejiyey, muqtadafatan la dedejiyey, jalso fadhi oo fudud oo haddana la dedejiyey ha ahaado. Wasalli duko arrakcata, rakcadii duko, rakcadaas athaaniyata labaad, kaluulaa ka rakcata, rakcadii xaal ila toota rakcada aluulaa horreysa. Rakcada labaadna rakcada hore sa usoo dukatay u duko, la imaad wixii shuruud ahaay, arkaantii, waajibaadkii, sunantii, kulligoodii la imaado. Waa cidda soo celi attacawuda, waa sii caddeey weli waa ku jirta la mogta tacawudka kaluulaa ay soo geli, laakiin waa soo celiyey, waa caddeeyey sheekh waaye, ihtimaam ou sii hay. Waa cid soo celi attacawuda, magangelkii soo celi, acuudu billahi min ashaytaan rajiim fi libtidaa'i, ibtidaa dhexdiisana ku soo celi, waa bilaabidii oo tacawudka la imaado, waa si gaar u caddeeyey mawjeed, waa ihtimaamu siiha, waa sunna in acuudu billahi min shaytaan rajiim la yidhaahdo. Marka fi libtidaa macnaha marka faatixada la bilaabayo waay. Uma bacdigeedi ijlis fariiso fi rakcati, rakcadii ku fadhiiso, rakcadaas taan laba litashhud, ataxiyaadka lahayd u fadhiiso, tashhud ala wali horeeyay sunna waay, ataxiyaadka hore u fadhiiso. Wadac deji alyadda, gacantii deji, asaabic alyadda loola jeedaa, alyadda asaabic alyadda, gacantii faraheeda deji, gacantaas alyumna midigeysa, fii juluusi tashahudi, ataxiyaadka fadhigiisa, fadhiga dhexdiisana ku deji, cala alfaqidi, cajarka korkiisa ku deji waayahay.
Yaddaasoo alyumna ee midigeysa oo gacanta midig oo dhan waay. Alyadda gacantii yaddaasoo alyumna midigeysa fii juluusika, fii juluusi ataxiyaadkii fadhigiisa kula deji. Cala alfaqidi cajarka korkiisa ku deji. Faqidkaasoo alyumna midig cajarka midigay waa maqbuudat alasaabici faraheeda mid la laabo xaal ay tahay gacantaas farahana laab. Ila almusabbixata tii tasbiixsanaysa maane walibhaama suulkii maahane saas waa labadaas saas yeel. Inta fatursilu adiga marka humaa musabbixada ibhaamka waa dire saasa waa diraysaa waa ma laabaysa. Wa ashir ishaar bimusabbixati yumnaaka midigtaada teeda tasbiixsanaysa ku ishaaro cinda qowlika adiga agtaada, macnaa cinda qowlika adiga dhihidaada agteeda ku ishaaro ila Allah markaa dhehaysa. Laa cinda qowlika adiga dhihidaada agteeda ku ishaarano laa ilaaha markaa dhehaysa ha koryeelin ha ku ishaarin waa ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah saas dheh waaye. Hana dhaqdhaqaajin, ha dhaqdhaqaajin, saan ha yeelin ay lama ogolo saas dheh. Xikmadaa ku jirto horta musabixada waxaa loo doortay, musabixada midigta waxaa loo doortay xididka ku jiro wuxuu xiriir la leeyahay wadnaha qalbiga. Marka saas haddaa tiraahid ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa tiri, carabka waxaad ka tiri waxaan qiraa ilaahay mooye ilaahay ka inuusan jirin, carabka ka tiri, qalbina waa ka aaminsantahay ilaahay mooye ilaahay ka inuusan jirin. Ficliyanna waa u dhoweysaa fiiri, waxaad leedahay ilaahay mooye ilaahay kale ma jiro, ilaahay keliya waa fartaan saasuu ishaaraysaa waa ya ma ahan ilaahay inta ka xigo naga xiga ma ahan. Dadaa waxay yidhahdeen haddii saan la yidhaahdo saas la dhaho waxay u maleeyaan ilaahay ha kor jiro, saasay usoo diriishaa marka waabiyada. Marka saa la dhahayo ilaahayow allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab naar, gac markii la koryeela sunno waa asamaa qiblat ducaa waa qiblat ducaa waa saan loo sunneeyay qiblat ducaa waa asamaa samada qiblat ducaa waa maaha macne ilahay inaa kor jiro. Kamaa ana alkacbata qiblat salaad, kacbadaan qaabilnaa allah meel kale salaad nooga ansixi mayso, inta haddaan aadno ma inta aadno ma inta salaad nooga ansixi mayso. Hal kastaba kacbada meeshay jirtaa la qaabilaa amar ilaahay waayo qiblatu salaad waayo saasa loo qaabilaa. Maca macne marka kacbada la qaabilaayo qof muslima oo aaminsan ilaahay kacbada degan aaminsan ma jiro. Tanna saas oo kale waa kama dhigno ilaahay cirka degan kama dhigno, sidaybasan uga dhigneen markii kacbada la qaabilaayo ilaahay degan qof muslim oo aaminsan ma jiro. Marka waa sunna waa saan waa nabiga loogu dayaa sala allahu alayhi wasalam. Ay iska fiiri waa tawaaducna waa ku jiraa waa ka soco waana sunna marka ilaahay la baryaayo gacmaha in kor loo taago. Ila Allah waa saasaa dhehaysaa waa walaa yuxarikuhaa saana yeeli jireen markay bilaabi jireen wahaabiyadu. Hadda waa iska dhaafeen. Haddaa aragto oo nin oo saa dhahaay risaaladii laga soo diray socoo yareed warqadii yareed Sacuudi laga soo diray sooma gaarin. Si kasta haddii loo naseexiyey adilada loo sheegay loo qeexay wahaabi sidiis marka wax kaa yeeli maayo. Wahaabi wax waa loo bartaa ummadana wax waa la baraa waa laga dhacshaa. Maana xaqi kun ay haddaa u sheegtay kun adilo kaa qaadi maayo ma kaa qaadanayo waa la ogyahay cinaadka waa lagu ogyahay waa lagu yaqaanaa cinaadka waa lagu yaqaanaa. Si kasta haddii ummadda loo sheegay xadiidka ma sugnaanaa la yidhi saan aw adwadiin wax jira maa la yidhi waa diideen. Ka bacdi risaalo warqad yar ilaa Sacuudiya ku xirnaa jireen haddana waa kala furteene hadda waa kala furteen mushaarka laga qaadan jiray waa la joojiyey. Marka saan nin saan dhaha haddaa aragto waa risaaladaasa wala soo gaarin oo loo soo diray. Waaya xaa kaba diina la saan saan waaba la yaqaana xikmadeyda ilaahay mo ilaahay kale ma jiro saan xaa kaba diina shaydaanaa kula dagaalaminay dheheen. Ma shaydaan hal far wax ka tarayso? Khuraafaad khusacbalaad maxay haayaan nimankan ka soco. Wadac deji alyadda gacanta yaddi yad alyusra bidceyd manshuurat alasaabici. Macnuucaan waa tii aan dhehayn xikmadda loo doortay musabixada xididka ku jiro ee wuxuu toos u galaa waay wadnaha. Waa kaas.
Manshuurat alasaabici, farihii xaal ay tahay gacantaas cala alfaqidi ku deji cajarkii alyusra bidixi, faqidi alyusra bidixi. Wajlis, ku fadhiis, calaa rijlika, lugtaada ku fadhiis, rijlaada alyusra bidixeedi, fii hada kan dhexdiis kan de atashahud ataxiyaadka ah, kamaa bayna sajatayni waaya, kamaa sidii bayna sajatayn loo dhexdoona ahaado waaya, juluusan kamaa juluus lamida juluusko bayna sajatayn loo dhexdooda ahaado. Saa u fadhiisanaysa saasoo kale u fadhiiso ataxiyaadka hore waa. Wajlis, fadhiiso, fi tashahudi, wa fi tashahudina fadhiiso ataxiyaadkii tashahudka alakhiira dambe, mutawarikan xaal aata mid sin dhul dhigaayo, sin dhul dhigaayo oo dhulka sinta dhigaayo horta fadhiiso waa. Wastakmil ducaa, ducadii dhammaystir, ducahaasoo almacruuf ee la yaqiin cinda alculamaa, cinda alxamalati shariica, cinda xamalati shariica, shareecada dadka xambaarsanaayo culimadii agtooda lagu yaqiinay. Ducadaas dhammaystir, ha kala reebin. Ducadaasoo almanhuura la soo guuriyey can annabiy oo can asaxaabati oo can ataabiciin, saxaabadii, taabiciintii, raggii salaf saalix oo nabiga laga soo guuriyey sala Allahu alayhi wasalam. Bacda salaati, salaadii bacdigeed ka miro dhammaystir sallintii cala nabiga lagu salliyay sala Allahu alayhi wasalam. Ataxiyaad markuu ku dhammaado oo nabiga aa ku salliso sala Allahu alayhi wasalam, ducadii allahuma fir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa safiinatu salaada ku qoraysa, safiinatu salaad. Ducadaas macnaha dhammaystir. Wajlis, fadhiiso, fiihi ducaha dhexdiisa, calaa warika oo waxaa la wadaa ataxiyaadki fi tashahud alakhiir, calaa warika sintaada, calaa warikika sintaada korkeeda ku fadhiiso, warikaasoo alaysari ee bidixeeyey. Wadac, deji, rijlaka lugtaada, rijladaas alyusra bidixeeda deji, khaarijatan xaalata mid bixinaysa, mid khaarijatan xaalay tahay mid baxsan, min taxtika hoosta xaggeeda ka baxsan, ayadoo dhankaas oo ka bixinayso. Wansib, oog, dhanka waa qorax soo bax u bixi, waa bidixdii waa iyadana bixi. Wansib, oog, taag, alqadama gomadii, gomadaasoo alyumna midigiisa, saasuu taag. Suma bacdigeeda qul dheh bacda alfaraaqi, faaruqidii bacdigeedii, ataxiyaadkii iyo ducadii iyo salligii inta marka la faaruqo ka bacdi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh ha ku darin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi dheh, intaa ku sim. Assalaamu nabadgel calaykum marka Allah yeelo, waraxmatullaahi ilaah naxariistiisana Allah yeelo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah dheh maratayn, laba mar dheh waaya, maratayn laba mar dheh waa. Aljaanibeyni, fi ljaanibeyni, labada dhinac dhexdoodna ku dheh assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waltafit, waltafiti, milicso, bixaysu meel milicso, waltafiti milicso waa. Nusqo kale waxay qoreen maratayni aljaanibeyni haddaan igu taal. Nusqo kale waxay qoreen maratayni min jaanibeyni, labada dhinac waa isku mid. Waltafati milicso, bixaysu meel milicso, yuraa bayaadu khadayka, labadaada dhafoor muuqaalkooda, bayaadka muuqaalo, labadaada dhafoor muuqaalkoodii la arkaayo, muuqaalkaaga min jaanibeyka, labada dhinac xaggooda laga arkaayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, dhankana la arko, assalaamu calaykum waraxmat ullah waa saas waa. Wanwi niyeyso, alkhuruuja bixid niyeyso, min asalaad salaada xaggeeda laga baxo niyeyso. Niyatulkhuruuj waa taqaaniino. Niyatulkhuruuj waxaa waaye kitaabka la yidhaahdo Abu Shujaac wuxuu ka dhigay ruknu min arkaani salaad uu ka dhigay. Safiinatu Najaa waxay ka dhigtay arkaantii 17ay ka dhigtay. Waaya dumaaniinooyinkii oo raacayeen rukuuca, ictidaalka, juluuska, sujuudda ay gooni u tirisay, 17ay ka dhigtay Safiina Najaa. Safiinatu salaadna 19, 17dii lama kale ay ku dartay, sujuudu thaani iyo dumaaninadiisi ay ku soo dartay. Laakiin Safiinatu Najaa wa sujuudu maratayni kalama qaadin, laakiin safiinatu salaad way kala qaadin sujuudki. Asujuud alawalu Wadumaaninatuhu wasujuud thaani wadumaaninatuhu, saas halkaasay ka timid 19-ka. Abu Shajaacna 18 niyatulkhuruuj uu ku daray, 17-dii niyatulkhuruuj uu ku daray, rugni uu ka dhigay, laakiin waa sunno, rugni maahan. Minhaajkana 13 uu ka dhigay. Minhaajka kitaabka weyn oo Ilaahay barakeeyey, subax waaga beriyo meelaan lagu aqrin ma jiro. Subax kasto waa beriyo minhaaj waa la aqriyaa. Qabuula Ilaahay siiyey. Saaxiibkiisa wuxuu waaye mukhlis, mukhlis waaye saaxiibkiisa, Ilaahay dartiisu kitaabku alif, qabuul ah Ilaahay siiyey. Xataa waa ujeed bidcadiya, bidcada waxay la waa aqriyayna manan aaminsanay dhow yihiin. Kutubta Imaam Nawawi waa kutubo Ilaahay barakeeyey. Waa wax lagu cayntabo mar hore alladan laba degdilaa waayo, kitaabada la akhrihayo, cilmigaas iyo qur-aankaasaa lagu joogaa, aa lagu joogaa waay, taasaa lagu dhaqan yahay. Waaye maxaaba laga tegabo wax allaal wixii Ilaahay lagu caasiyo waa lala yimid. Wanwi lkhuruuja dhe, bixid niyeyso, min asalaat, salaad xaggeedana laga baxo waa niyeysanaya. Markaa salaamo naqsanayso aad niyeysa, waxaa waa la xiriiriye niyadan, waxaa la xiriiriyeysaa salaam naqsigii biawali tasmiyat. Marka assalaamu calaykum aad dhehayso, aad niyada gel inaad geliyay salaadda inaad ka baxayso. Haddaa ka hormarayso, ka hor aad niyeysa, salaadda waa kaa bure. Haddaad assalaamu calaykum waraxmatullah markaad tiraa ka bacdi aad niyeysatana, sunnadii waa kaa tegeysaa. Marka maxaa la rabaa? Ka hor haddaad niyeyso, salaadda waa kaa buray. Haddaad ka hormariso salaam naqsiga, aad ka hormariso, waa kaa buray salaadda. Markaa salaam naqsi ka bacdi aad niyeysataana, sunnadii aa ku dhaafta. Marka saa marka oo salaadda aysan kaa burin, sunnadan aysan kuu dhaafin, la xiriiri qalbiga. Marka asalaam bilaabaysabo la xiriiri niyada. Waa wanwi alkhuruuja min asalaat, wanwi salaama, salaamo naqsigiina u niyeyso, calaa man duul korkiisa la salaamo, mankoo calaa jambeyka, labada dhinac, calaa jaanibeyka, calaa jaanibeyka, labada dhinac korkooda ahaaday, oo min malaa'ikati, malaa'igtii ah, oo min almalaa'ikati, malaa'igtii ah, iyo almuslimiin, muslimiintii ah. Waa markaad salaam naqsiga assalaamu calaykum waraxmatullah markaad dhehayso, dhinacaan wixii kaa xigo malaa'iga iyo muslimiin mu'miniin ah, min mu'miniin insin wa jinnin waay, min mu'miniin insin wa jinnin, manhaaj min mu'miniin insin wa jinnin, insiga iyo jinniga mu'miniin ay leeyihiin. Sida jinniga asaga waxaa waay muslim iyo kaafir wax u dhexeeya malaha, muslim iyo kaafir, imaa inuu jinniga muslim yahay, inuu gaali, wax ka dhexeeya malaha. Laakiin insiga muslimna waa leeyahay, kaafirna waa leeyahay, munaafiqna waa leeyahay. Laakiin munaafiq ma ku jiro jinniga. Nifaaq oo dhan jinniga uma soo dhawaan. Nifaaq oo haddaad ku aragto Qur-aanka, ina almunaafiqiina fi daraki alasfali, waxaa waa insiga le waa ina almunaafiqiina fi daraki alasfali, laba wajiilo waa, yaatii biwajhin ilaa haulaai biwajhin wa ilaa haulaai biwajhin aakhar. Nifaaqaa la yidhahda, khatarna waa halis oo gaalnimo in la qarsado, islaamnimo la muujiyo waa halis. Waa insigaa waa waxaa sameeyey, Allah naga koriyey. Munaafiqiinta Madiino 450 ay ahaayeen, 300 ragay ahaayeen, 150 dumaray ahaayeen. Meel munaafiq joogna faa'iida male. Dagaalka Beder hal munaafiq kama qeyb gelin, waana la soo guuleystay. Hal munaafiq, munaafiq faa'iida male, waa laba wajiila moogta. Hal munaafiq ma joogin. 300 ay ahaayeen saxaabada, gaaladana kunay ahaayeen. Waa ka hub badnaayeen, waa ka dhaqaalo badnaayeen, waana ka tiri badnaayeen, waana laga raayay, waa la jebiyey gaaladii. Guula Ilaahay siiyey muslimiinta. Dagaalka Uxudnana markii ugu horeysa muslimiinta gacantoodaa sarreysa, marka labaada la jebiyey, marka labaada tag waxaa waaye gacantooda waa sarmaratay, ayaga le goobta lahaayeen. Mar walba goobta ayagaa iska lahaay. Waa goobta haddii marba adiga aad leedahay oo lagaa yeelan, guusha adaa iska leh. Laakiin maalinta goobta lagaa yeesho waa lagaa gacan sarreeyaa. Imtixaan yar oo Ilaahay qadaray aa dhacay dagaalka Uxud.
Muslimiinta oo sii jeeda gaalada racdaysanaysaa. Khaalid bin Waliid markaas gaal ah aan soo muslimanoo dhabarka buurta yarow Jabal Uxud gadaasheedu ka yimid soo fardawata, waana ka dadaaya nabiga qidada dagaalka. Nabiga aada u yaqiinay oo Ilaahay u waxyooda mogta, Ilaahay ha baray qorshaha dagaalka sida loo. Markaas waxaa lagu dagaalamaya seef iyo waran lagu dagaalamaya iyo fallaar. Dagaalkaasaa la yidhaha dagaal geesnimo la kaas waa. Dagaalka hadda adduunka ka jiro waa dagaal fulaynimo waa oo la tuura inta la meel wow wac la soo tuura wax la tuuraayo. Dagaalka kaas waay. Akhiiranna waxaana dhan oo teknolojiyada hadda horumartay la leeyahay oo dhan waa baabi'idan aakhiru zamaan. Waxay u laaban doontaa seeftii iyo warankii iyo falaartii u laaban doontaa akhiiran. Waxaana waa baaba'ayaan. Waay 50 raguu meesha fadhiisiyey oo rag waaweyn oo kubaro ah aa la yidhi adinka inta naga fiirsha ee gaalada dhabarjeen nagu samayn. Markii la guulayso waxay is yidhaahdeen hana ka teginaa la yidhi. Xeer waxaa la yidhi haddii aad aragteen annagoo hilibkeena dafada cunaysa, haddaad aragtiin hataa kama soo tegi kartiin. Waa markii guusha la helay oo gaaladii dabada looga dhacay oo la racdays ee waxay is yidhahdeen bis waaye. Nabigu wuxuu ula jeeday intuu dagaalka socdo ula jeeday ee dagaalada waaba la jebiyey, waa la racdeeyey, meesha waxaan u saarnaayna buurtaan aan ka degan. 40 qofoodaa degtay. Waxay dhahaan 10 waxay dhahaan annaga rasuulka khilaafi mayno, meeshana ka tegi mayno, waa dhimaneen lamaan. Markaasaa gadaal loogu yimid Khaalid bin Waliid, 10-ka meeshay ku shahiidoobeen. Muslimiintu si gadaa hor uu sii jeed gaal gadaal seef iyo waran iyo falaara gadaal ugu timid. Dhibaa dhac marka imtixaan 70 qofoodaa shahiidoob oo Xamza ugu horeeyo. Waaya waxaan ku keenay min almalaa'ikati wa muslimiina, muslimka jinniga muslimna waa leeyahay. Marka dagaalkaas inta yaroo imtixaanka ta munaafiqa ku jira, taasaan ku keenay. Imtixaan kale oo dhacay munaafiqa ku jira dagaalka Uxud, safkay ka baxeen. Ilaa qof adig saf ku jira saf kaaga baxo wareer waa diijabaa imaanaya. Safkay ka baxeen, magaalo Madiina iska xaadiriyeen. Ase waxay faafiyeen shayaadiinta, waa ilaan waa shaydaan u shaqeeyaane, nabiga waa la dilay, taasay faafiyeen. Waa la yaabo lan wada naxay, cajaa'ib aa ka dhacay. Waaya min almalaa'ikati, malaa'igtii ah dadka la salaamayo waa malaa'igta iyo walmuslimiin, muslimiintii ah ku hoggaansameen. Waa u niyeysanaya assalaamu calaykum waraxmat ullah, wixii malaa'igta kaa xigtay iyo mu'mina assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh laguma daraayo. Wa haadihi tamarka hay'atu salaati almunfaridi, kii goona noqday keligiisa salaadiisii waayu yiri Imaam Alghazaali. Imaam Alghazaali warkiisaan soo naqlinay markaan Bidaayatulhidaaya aan kasoo guurin. Waayo salaada haddii oo jamaaca ay tahay, hadduu imaam yahay, haddii munfaridana waa ka hadli doonaa yiri imaamka. Wacimaadu salaa, salaada tiirkeedi alkhushuuc, khushuuc waay. Salaada tiirka ay ku taagan tahay khushuuc waay. Waxduur qalbi, qalbiga xaadiradiisa waa mid ugu muhiimsan waa. Walidaa culamada qaar waxay ka dhigeen ruknu min arkaani salaad ay ka dhigeen, laakiin jumhuurtu waxay badan yihiin khushuuca waa la rabaa, rukni ma ahan khushuuc, laakiin waa loo baahan yahay. Walkhushuuc khushuuci waxduur qalbi, qalbiga xaadiradiisii waaye. Maca alqiraa'ati, aqrintii iyo wadikri, xuskii micigoodana oo xaadiro ama la khushuuco, qalbiga xaadir inuu ahaado marka wax la akhriyaayo. Ilaan salaada qira iyo adkaaray ka kooban tahaye, markaad qirada akhriyayso, suuradda Faatixada akhriyayso ama suuradda kale aad akhriyayso, qalbigaaga inuu xaadir yahay aa la rabaa qiradaas. Bitafahumi, fahmid, fiirfiirin qabideedaan lagu akhriyin, Ilaahay lagu xuso adoo saas qalbiga xaadir yahay. Faatixa markaa akhriyayso, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim markaa dhahays, qalbiga inuu xaadir yahay. Markaa subxaan rabbi alcadiim wabixamdi, subxaan rabbi alcadiim wabixamdi markaa dhahays, qalbiga inuu xaadir yahay. Subxaan rabbi alcalaa wabixamdi, subxaan rabbi alcalaa wabixamdi markaa dhahays, qalbiga inuu xaadir yahay. Samic Allah liman xamida, waa inuu qalbiga xaadir yahay. Dikrigaas oo ku fikiraya samic Allahu liman xamida, Allahu akbar markaa dhahays, waa inuu qalbiga xaadir yahay. Waqaala Alxasan, wuxuu yihi Xasan Albasri, Xasanulbasri wuxuu yidhi, ama Xasanulbisriyu, labada waa la yidhaahdaaye, ba'da waa la kordhigi karaa waana la hoosigi karaa, waa bannaanta labadaba. Waa taabiciyiinta waladaa culamada qaar wuxuu ka mid ah ragga waaweyn, xujatu suufiyati waay, culamada suufiyada ninka xujada waa sheekha ugu weyn, waa taabiciin. Suufinimada lagu sheegayo xujatu suufiyati, dadaa magac haddii suufi maqlaan ama tasawuf maqlaan dadaa madax xanuunayo, waa laga shaqeeyey. Dadka qaar madaxa xanuunayo ama waxay u maleeyaan liidnaasho u maleeyaan magacaas. Magac liita maaha, waa magac aada u sarreeya, waa magac aada u qiimo badan. Sheekhii Shacli wuxuu dhihi jiray waa jowhar badda loo maayaalaheeda taalo, waa jowhar dhidhil ma lagu gaari karaa jowhartaas, jowhar qaaliya oo qiimo badan, badda bartamaheeda, badweynta dhexdeeda taalo lamid, dhidhiil laguma gaaro. Ninka raba inuu gaaro waxaa u baahan yahay waqti badan inuu badda quuso, doon qaato, waqti badan socdo ku bixiyo baahanta, lama gaari karo. Waa shay aad u qiimo badan tasawufka. Waa inaan saa u fahanaa haddaan nahay abnaa lislaam, abnaa lislaam haddaan nahay, gaar ahaan dadka dhalinyarada, dadka dadweynaha bulshada islaamka oo gaar ahaan Soomaaliya, waa inaan u fahanaa tasawufka suufinimada shay qiimo badan inuu yahay oo aada u sarreeyo. Dadka waa loo caayay, muxuu yahay tasawufka horta? Waxaan ku keennay mogta Xasanulbasri xujatu suufiyati, diinta siday tahay in loo dhaqangeliyaa la tasawufka la yidhaahdaa. Qiida anmula qadra shacra, tin qadarkeeda diinta inaan la khilaafin, daahirahaa wa baatinahaa waay. Shareecada daahirkeedii, daahirka muuqaalka waya, indhahaagii, sankaagii, dhegahaagii, lisaankaagii, gacmahaagii, calooshaadii, lugaha, kulligaaga shareecadan Ilaahay uu soo dejiyay oo macaanta badan, wax qiimo ku dhan aanan jirin, wax ka sarreeya hal diinaa jirto. Ina diina cinda alislaam, ina diina cinda allah alislaam, waradiita lakum lislaam diinan. Adduunkoo dhan shanta qaaradood halka diinaa jiro, diin kala jiro malo. Hadda beryahan waxaa la wadaa addiyaanta waa la mideehaa, dadaa hadda heshiisa soo galay, waa la yaqaano, dhegeysa idaacadaha, adyaanta la mideeyaa, yuhuudnimada, nasraannimada, islaamka. Laa, ina addiina cinda alislaam bes. Yuhuudnimada kufrun, annasraaniya kufrun, hal diina ma jirto ka jirto. Yuhuudda waxay dhaheen Nabi Ibraahim anagu nahay, nasraani waxay dhaheen anigu nahay. Maa kaana Ibraahiima yahuudiyan walaa nasraaniyan, ku dar, walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min mushrikiin. Waa kas Qur'aanka, waa kas meelaha la wadaa. Dad islaam sheeganaya ka shaqeeya, dhaqaala lagu bixiyaa, dadaa siyaasad ka gashay, kufri waay, diyaanada lagu dheelo waa diina la mideeha, adyaana la mideeha ma jirto. Islaamka keliya adduunka ka shaqeeya. Haddaa muslim tahay, islaamkaaga ilaasho. Xasan Albasri wuxuu dhihi jiray diinuka huwa laxmuka wa damuka. Diinuka, diinka aad haysato, islaamnimada, huwa laxmuka wa damuka waa ilaasho. Laxmuka wa damuka waa ilaasho, ha ku cayaarin, lafaha ha ku tumin. Diinta haddaa ku tumid, lafahaagaa ku tumid, bis waa khalaas, waa ku dhamaatay. Marka waxaan hadalaynaa tasawuf, suufinimo, diinta sidee tahay in loo dhaqan geliyo waa shareecada daahirkeedii iyo baatinkeedii. Baatinka waa qalbiga, baatinka qalbiga waa intaba qalbigaaga iyo muuqaalkaaga dhan shareecada in lagu sireeyo aan la khilaafin aa tasawuf la yidhaahdaa. Yaa Allah, ha la fahmo, dadow fahma, yaani la ajarin, yaan been la sheegin, yaan naarni lagu horkacayn, naar yaa naarni loo keenay, yaa jahannamo yaa ha ku aroorina. Tasawuf yaan la xumayn. Dhaqaala lagu bixiyey in tasawuf la dacaayadeeyo, in la barbagaano, gaala dhaqaala ku bixisa, waa ogna, gaala dhaqaala ku bixisa. Dadki wax ka keliya oo Oo dadka islaamkan laga soo geli waaye waa tasawufka, waa dadka suufada. Yaa difaacay diinka? Yaa difaacay dalka? Yaa difaacay dadka? Yaa difaacay oo aan suufiye ahayn? Taariikhda dib u akhri. Hal bidci diin weligiis ma difaacin. Hal bidci noocu doon ha ahaado, magacu raba ha sheegto, kuwa hadda noo jooga ha ahaadaan, islaamka wax difaacay waa culimmada Ahlusunna Waljamaaca, kulligood ayagaa difaacay, waana la ogyahay taariikhda. Ilaa waxaa dadkii la ajaraa asaa in la caay la dadka waa loo caay tasawufka. Heer waxaa la geeyey, la gaaray khaliifnimada in wax laga sheegay, nin la jeebsiiyo aan Bakaara soo joogo ama Suuqbacaad joogo, meel ciriiri zaxma joogo, haddii la jeebsiiyo wuxuu le beri waa laysoo khaliifay, oo dacayda kamid tahay, waa laysoo khaliifay. Khaliifnimada sheekhii Shacli waa ay sheegi jiray. Tasawuf waa fahanteen sooma? Horena waa idinku sheegi jiray. Ummaddana inay saas u fahantaa laga rabaa, xaqiiqadana saas ah. Famaada bacda alxaq ila adalaal. Diinta sayita in loo dhaqan gala yidhahdo waa kaas waaya. Kha'da wuxuu yidhi min alkhawf yaa laga keenay khaliif, qofka min alkhawf yaa laga keenay, laamta min alutfi, ya-dana yaqiin, fa'dana waa fiqi. Intaa qof kulansadaa faqiih la yidhaahdaa. Qof alla ka cabsi, naxariista ummadda loo naxariiso, loo dhimriyo, xata alqalqi. Waddada Nabi Maxamed dadka raacay sala Allahu alayhi wasalama, ummadda iska dhaafay, insigana iska dhaafay, ya khalqiga hataa maalay caqalka in loo naxariista la rabaa. Quraanshada hata Imaam Alghazali ma yawma min alayaam asoo kitaab qoraaya, tisxi aa qalinka qalina wax lagu qori jiray, qadi markuu saa u soo daaray waa ku degi, qadi uu cabaayey, waa u kaadiyey ilaa uu ka cabo, ilaa uu ka cabo uu dhamaysto uu kaadiyey. Saas waa lutfigaasaa rabaa, shafaqadaasaa la rabaa, ummadda khalqiga ilahi in loo dhimriyo. Hadda waa aragtay bidca iyo wax u dhoortay. Bidca waxay noo dhoortay waa la daba taagan yahay maahana, waa la daba, waa dadkiyaa laga celilaasan yahay. Dadkiyaa waxay naqdeen shareecada barashadeeda waa laga tegay, adduunye jeceelaa dad dardaray, jahli kowdha asoo jiray, jahli diintii oo aan la baran oo laga tagay iyo adduunye jeceel. Marka dadkii dadka leeyahay waa la daba taagan yahay, ma'muumana leeyahay. Waaya yay u dhoortay bidca? Maxay dhoortay? Dalka wax uma dhowrin bidca, wax dalka uma dhowrin, uma naxariisin, diinna uma dhowrin, diinkeenna uma ilaalin, farcan iyo aslanba ma dhowrin. Dadka waa ka kharibeen, farci ahaan waa u kharibeen diinka, furuucdii waa ku dheeleen, aslan caqiidada usuushii waa lagu dheelay. Ya intaa laguma sameyna, xataa dadka dhiigooda lafahooda hataa waa badbaado laasan yihiin. Ilaa hadda ma la fahmooyo, ilaa hadda lama fahmooyo. Allah na fahamsiiyo. Goormaa la fahmaa marka? Dadkeena goorma wax fahmayaan? Waxay wax fahmayaan marka wax loo diinka Ilaah loo soo laabto. Waa laga tegey. Dhalinyarada waa aragtay, dukuuran wa inaatan, 95% diin ma bartaan. Xir maaha, xirta yaa inta soo xiraysata. Haddaan badiyo shanaa soo xiraysata, haddaan badiyo yaa shanaa soo xiraysata. Labada laaminta hadda makaankaan joogo, labada laaminto inta hadda laamigan iyo laamiga inta udhexaysa wax dad ku jiro oo raga iyo dumara, xir hadday noqon lahayn ka waran? Masaajidada dhexdooda ku yaalo waa buuxsami lahay, meel la fadhiisaa la wey lahay. Waana waajibe. Haddii dhul waxaa lee nasiib lahayd Qur-aanka in la barto. Haddana Qur-aanka waxaa la yidhi alifka waxa waaye hingaada la ii bari, farbarad le waa laga baxsaa dugsiga, iskuula la aadaa. Jeegada yaa u xiiran, dhaqanka waa qariban yahay, akhlaaq ma lah, wax akhlaaqa ma jirto, diyaano ma lah. Magacii islaamka waa la haystaa, akhlaaqdii mala wixii laga rabay, naftiisii waa qaribay, waalidkii dhalay suula dhaqmaayo waa si qaldan, bulshada suula dhaqmaayo waa si qaldan, kaasaa weynaanayo. Madax waxaan naqaa uu leeyahay, waxaan jaamacadu ka soo baxaa, aqoon-yahanan ah uu leeyahay. Hadduu wuxuu rabaa suud inuu kuu soo gasho ku hogaamiyo. Kaas ninkii hogaamiyo soo ma khasaarin mase ma khasaarin? Dhibaatana hays waa taas. Tuug low naqaa hadhow. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Marka intaa kale looguma sameyn, haddii faraha laga qaadi lahaa hataa maogta dhiba tuugnimadiisu kusinaan lahayn, looguma sameyne balaayo iyo wax cilan oo diin dabagedisan, magaca diin la sheegaa oo diinka dabagedisanna waa la geliyaa. Yaa difaaca marka? Yaa diinka u maqan? Diinka yaa u maqan? Dalka yaa u maqan? Yaa difaacaya diinka? Khasaaradaasaana haysato. Waa in laga fikiraa, ummadda waa inay fikirtaa, waa in aada loo fikiraa. Gacan bidixeysa diinta lagu hayo waa in laga baxaa. Meeqa caasa waalidiin magaalka jooga, dukuura wa inaatha, oo lagu dhiban yahay, diintaa la bari waayo. Iskuulaa lala cararo, iskuulka ma diidan, maada la baro, laakiin asalka salaad cisho lagaa rabo adig maanta oo farad ah, haddaan isku mashquulina ka waran waxaan aan farad ahayn ama sunno aan ahayn haddaan isku mashquulsan, soo wareer maaha faradkiin laga tago. War diinta asal ah, canugan qolofkiisa wax kuu tari maayo. Waalidow, ee qalbigiisa dhis, tarbiya diinta islaamka ku dhis. Wax lagu weydiinaya qiyaamo waa tarbiyada. Ogaaw, hadda qolofkiisa canugala waa la barbaarayaa, dharkiisa waa laga fikiraa, hooygiisa waa laga fikiraa, cunadiisa waa laga fikiraa, laakiin akhlaaqda diinka suu ku yaalla dhihi maayo. Waa la deysa, magaalada lagu deeyey. Hadda wax dhib yaalla waa aragtay, xaafadahan keliya fiirin, waxay dhalinyaro ahay dhibka lagu qabo, konton kontonay u socdaan, mar intay u cararaayaan, mar intay u cararaayaan, ummadday dhibooyeen. Waxay naqanayaan dhowmata cayaal weeray naqahayaan, tuureeyay qaadahayaan, dadkay dilayaan, ayaga naftooda waa qaribaayaan. Canuga markuu yar yahay diinka Ilaah lagu tarbiyeeyo, meelaha diinka lagu barto hala geeyo. Waaya, maxaan ku keenay Xasanulbasri? Aan ku keenay tasawuf aan ku keenay Xasanulbasri. Marka raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi: kula salaatin, salaad dhammaanteedi, kula salaatin, salaad dhammaanteedi, salaadoo laa yaxduru fiiha alqalbu, qalbiga uusan kusoo xaadirayn, fa hiya salaadaas asracu mid degdegid badan waa ila alcuquubati, ciqaabada intay kaan u degdegid badan. Salaadan qalbiga lagu soo xaadirin oo qalbigii in ajal laga hela iska dhaafay, in lagugu ciqaabaa dhici karto. Saasuu sheekh leeyahay. Sheekhan waa sheekh weyn, saxaabada rag badan oo soo gaaray, guriga nebigu kusoo barbaaray, guriga nebigu kusoo barbaaray. Welidaa waxaa nuujisay oo iyada soo korsatay Umu Salama, zawja Nabiy sala Allahu alayh wasalam, u khidmey jiray. Hooyadiisa u khidmey jirtay. Hooyadiis addoonaheed, aabihiis addoon u ahaayo, waa la xoreeyey, way u khidmey jirtay. Umu Salama ay u khidmey jirtay hooyadii. Marmar hadday cisho oo alaab iyo adeegii ku maqnaato, ayadaa qaadi jirtay Umu Salama, naaskii u day jirtay, naaskii nugu jiray. Waa liibaan. Welidaa fasaaxadda, codkarnimada wuxuu ka keenay barakadaas naaskaas uu nuugay. Waa hooyadayna, waa Umu Salama meeshuu ka keenay. Waa Xasan Albasri wuxuu dhihi jiray: kayfa nadxaku? Qosol dhan ma ogolaan sheekhaas, yaa la qosni. Waxaa qalbigiisa si toos Ilaahay ugu xirnaayo. Waa tasawufka, waa lagu sheegaa. Qosolka taa wuxuu leeyahay: lacalallaah, lacalallaah, maxaan u qosaynaa? Ilaahay waxaa laga yaabaa acmaasha aan samaynayna qaar ka mid inuu Ilaahay daalacdo, ogaado, oo Ilaahay uu yidhahdo: laa aqbal minkum shay-an. Subxaan Allah. Maxaa idin dhahay daay? Tasawuf waa jawhar qaali oon la gaari karin, ma idin dhahayno? Halkaasay ka taaganta. Kay saa u qoslaynaa? Qosol dhan ma ogol. Maxaa u qoslaynaa? Markaasuu lacalallaha qad idalaca calaa bacdi acmaalina, acmaasha aan samaynayno Ilahay aanu ku caabudayno qaarkood Ilaahay inuu ogaado, oo markaa uu Ilaahay u ogaado, uu yidhaahdo: laa aqbalu minkum shay-an. Soo halis maa qatar qabuulka laga murgaa, tawfiiqa daahish qabuulka haddana waa laga maarmaan. Sheeqaa weyn rag badan oo saxaabada ka mid oo soo gaaray waxbuu ka wariyey. Wuxuu dhintay 110-ka hijriga. Meeqaa laga jooga? 110-ka hijriga uu dhintay, 110-ka hijriga oo dhintay. Haddana 1447 marweynaa oo sano. Waa salafu saalix. Rajab, bisha Rajab hadda aan ku jirin awalkeedu dhintay. Janaasadiisa waa la yaabay, bacd aljumca janaasa lagu dukaday, Basra lagula dukaday, qalqi fara badan aa sogootiyeen janaazadii. Xataa casarka, salaada casar, masaajidka weyn oo jaamica laguma oogin, Laguma ogin maalintaas, waa la faarujiyey, sheekha janaasadiisa la raacay. Waqaala rasuulullah ilahi rasuulkiisa wuxuu uu gartay cabdigii minhaa sala xaggeedu ka gartay intuu caqligiisa uu qalbigiisu xaadir yahay, intuu qalbigiisa xaadir yahay uu joogo, intaasa ajarka loo qoraa waa. Inta kalena hadduu qalbigiisa maqan yahay, lix ka meelood meel loo qori maayo, 10 ka meelood meel loo qori maayo. Waaya, Imaam Axmed bin Xambal aa wariyey xadiidkaas. Wallahu aclam. Hada walmu'min lillahi tacaala.